Tafsiiru suuratu Alfajr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والفجر
Allaah wuxuu ku dhaartay waa beriga
وليال عشر
iyo habeennada 10-ka hore ee bisha Carafo,
والشفع والوتر
iyo tirada siman iyo tan isdheer,
والليل إذا يسر.
iyo habeenka madowgiisa markuu tago.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Dhaartaasi miyaynan ahayn mid uu ku qanco qofkii caqli leh?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Miyaadan ogeyn Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam siduu Rabbigaa u galay reer Caad
إرم ذات العماد
ee ahaa reer Irama xooggana lahaa,
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
kuwaas wax la mid ahna aan lagu abuurin dhulka,
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
iyo reer Thamuudkii ahaa kuwa dhagaxa googooya kana dhigta guryo iyagoo degganaa waadi,
وفرعون ذي الأوتاد
iyo Fircoonkii dhakowyada lahaa si uu dadka ugu cadaabo.
الذين طغوا في البلاد
Kuwaas la soo sheegay waxay ahaayeen kuwa ku qooqay oo ku kibray dhulka dhexdiisa,
فأكثروا فيها الفساد.
waxayna ku faafiyeen dhulkii fasaad, gaalnimo iyo macaasi.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Markaasaa Allah ku shubay dushooda cadibaad daran.
إن ربك لبالمرصاد.
Maxaa yeelay Allaah wuu darban yahay abaalmarinta.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Markii Allaah dadka imtixaano xoolana ugu nicmeeyo wuxuu dhihi waa la i karaameeyey isagoo faani.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Haddiise Allaah imtixaano oo xoolaha ku yareeyo wuxuu dhihi Allaah ay duleeyey.
كلا بل لا تكرمون اليتيم
Sidaas ma aha ee waxaydaan dhaqaalaynin agoonta,
ولا تحاضون على طعام المسكين
mana fartaan in masaakiinta wax la siiyo.
وتأكلون التراث أكلا لما
Waxaadna aad u cuntaan dhaxal xaqdarro ah,
وتحبون المال حبا جما.
xoolahana waxaad u jeceshihiin si daran.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا
Arrinku saas ma aha ee marka dhulka la burburiyo burburin,
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allaahna uu yimaado malaa'igtuna ay yimaadaan iyagoo safsaf ah,
وجيء يومئذ بجهنم
naarta jahannamana la soo bandhigo maalintaas.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Maalintaas gaalku wuxuu xusuusan wuxuu sameeyey, maxayse maalintaas xusuusi u tari?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Wuxuu dhihi shallaytadaydiyey maxaan camal wanaagsan u hormarsan waaye intaan adduunka joogay.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد
Maalintaas ma jiro qof sida Ilaahay uu wax u cadaabi kara,
ولا يوثق وثاقه أحد.
mana jiro qof sida Ilaahay wax u xidhxidho wax u xidhxidhi kara.
يا أيتها النفس المطمئنة
Nafta iimaanka iyo dikriga Ilaahay ku xasilooney,
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
U noqo Allaah adigoo raalli ah, raallina lagaa noqday,
فادخلي في عبادي
oo ka mid noqo addoommadayda wanaagsan,
وادخلي جنتي.
oo gal jannadaydana. Suuratulfajri waa makiya, 30 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 89aad ee tartiibta Qur'aanka Kariimka. Suuratulfajri Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo qaar ka mida makhluuqaadkiisa, sida waaberiga iyo 10ka hore ee bisha Carafo iyo tirada siman iyo tan isdheer iyo habeenku markuu tago. Allah wuxuu ku caddeeyey suuratulfajr inuu u nicmeeyey ummadihii hore, kadibna markay xaqa diideen uu ciqaabay. Waxaa ku cad suuratulfajri insaanka markii loo nicmeeyo inuu farxi, markii la imtixaanana inuu cabaadi. Agoonta oon la daryeelin iyo masaakiinta oon la dhaqaalaynin iyo dhaxalka oo xaqdarro lagu cuno waxaa sabab u ah xoolo jacaylka. Suuratulfajri waxay ka hadashay xaaladda maalinta qiyaamaha iyo sida xaalku ku dambayn doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddeeyey suuratulfajr dhammaadkeeda kuwa iimaanka leh inay jannada galahayaan, Allana uu raalli ka noqon doono, kuwa gaalada ahna Allah subxaanahu wa tacaala uu ciqaabi doono ciqaab daran. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa uu raalli ka noqday inuu inagu daro. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.